Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba, xilli kastoon idiin imaadaba, warsan iyo weersan. Inta dhiirigelinta dhagaysato, meel kastood ka dhagaysataan dunida daafaheeda, soo dhawaada, welcome. Hala dadaala, hala dulqaato, hala daba socdo dan adduunyo, saasaa lagu gaari karaa guul Ilaahay idankiisa. Haye, horaa loo yiri dadaalaa waa gaaraa. Hala dadaalo, insha Allahu kheyr. Wax badan oo kala duduwanaa laga cabanaya. Gabar walba waxay ka cabanayso Allaha u sahlo, Allaha u saqiro. Haye, dantii loo safraa guusheeda waa la gaaraa. Duca dabadeede hala duceysto, hala dulqaato, tartiibna hala daba socdo dan adduunyo. Soo dhawaada. Okay, amuurta markay israacsantahay horta waa ku faraxsannahay dhammaanteen, laakiin markii laysi soo galgalo dabcan wax badanaa jiro. Mar waxaa jirto damqasho xanuun, ilaa qof xanuunsan. They said you're not you when you're hungry. Adiga ma tihid markaa baahan tahay, waxaa u baahan tahayba. So haddaa farxad u baahan tahay, haddaa nabad u baahan tahay, haddaa qurux u baahan tahay, haddaa tabar u baahan tahay, haddaa dhiirigelin u baahan tahay, Ilaahay baa bixiye. Haddaa caafimaad u baahan tahay, haddaad guulo kalo adiga kuu qaasa u baahan tahay, insha Allah haddii aad ducaysato, dadaasho, tartiibtaada aad daba socoto, Ilaahay idankiisa waa gaari doontaa. Laakiin weligaa ha rajo beelin adiga. Okay, da-da markay durugto iyadaaba howl keento, la daalaan dhacay keentaa, la daalaan dhac wax badanay keentaa, oy ka mid tahay xataa wahsashada. Maanta berri amaaho da-daa keento. Waxay keentaa oo kale laxa jeclo. Dad badanoo waxaa jira dan u baahan, howlqabad u baahan, laakiin wixii aanan quurin. Way baahan yihiin laakiin iskuma quuraan. Xanibaadaasna waxa keento da-da. Marka lasii gaboobo, soo lama howl gabo, soo lama tabar yareeyo, oo lama qurux gabo, oo lama xoog gabo, lama xoog yareeyo. Marka tartiibay u bilaabataa, laakiin dadka ma dareemi karaan. Dadka qaar 30 jiray ku bilaabataa, 40 jiray ku bilaabataa, 50 jiray ku bilaabataa, ayagoon wax isku quurin. Xataa waxaa jirto dad ayaga isku quuro, laakiin qofka la noolaan u ogolayn. So lasay hadda gabaraa xaasa, iyada noocii soo baxaba diyaar, maskixiin isma bedelin maalintay 20 jir ahayd say wax iskugu ogoleed iyo maalintay 30 jir, 40 jir, 50 jir, 60 jirkaba kusii socoto, weligeedba wax iskuma diido. Wixii cusub caalamkaa jecelay aaminsantahay. That's her mindset maskixiyan. Marka ninkeeda ama xaajigeeda waxaa laga yaabaa markay wax ga tiraaba inuu daba socdo: "Nagadaa, qashin unbaad gadaa, lacag unbaad bixinaysaa, naga dhaaf." So fikrad hadday kusoo dhacdo, is tiraahdo wax fiican oo nafaqa la gado, ama odagaba u gad ama reerkaba u gad, wuxuu ku nacaabo wax gadgadowga. Hadday iyadana howlgabto, sidiisoo kale buqaylad noqotay, shilin ogolayn, asna uu saan yahay, bariisii baasta uun la cuno, koobka shaaxo rinjiga, xoogaa yaroo kimisa ama sabaayada, in yaroo hiliboo sanuunada, wax yaroo digira malaha, mararka qaar rootiya, maraq yar, baasta yar iyo bariis yar, wax yar iyo wax yar. Hadday cirkuu booboodo, fruit yar la jarjarto. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhagaha qayliyaan. Hadda adiguna waxaad rabtaa inaad tin ilaa ay cirib aad daryeesho, all good, cudud adkaato, dhaban qurux badnaato, timo qurux badnaato, indhahaaga dhac, meel kasta dhag, korkaaguna uu gabowga taaban, oo da' kastood gaarta Ilaahay idinkiisaad xariir ku noqoto. Ashaana bolbolaa laysku xisaabinaa. Intaa uun waxunbaa la gadaa. Cijijaraa loo baahan yahay, dhagaha wax lagu nadiifiyaa loo baahan yahay, cirada wax lagu ciirsadaa loo baahan yahay, dhabanka wax lagu dhalaaliyaa loo baahan yahay. Maantoo dhan waa daliig iyo duug iyo riix iyo celi iyo kabkab. Da-dii bii kala bambiina garbafiino aad ahayd uma baahnayn. Tintooyada iska bixaysa iskeeda, bababababa, maqas inta la qaataa dhac dhinaca laga gelinaya, haddana way soo bixaysay bababababa. Cijiyaha ayagaa saa markasta hala guroy u ahayd, haddana waa in la koolkooliya, haddii kale faraha dhanaa kala qalqaloocanayo. Ma fahmi karaa marka Gabar intaa wax dhagadhageynayso oo loo xil saaray jir haween waa gacan ku hayna, gacanta isku qabo. Haddii kale indhahaada kuu macaline, gabar kugu da-oo kaa dhaban qorxoona arkee kuna dhihi mayso waxaasaa isku karkarsadaa, waxaasaa isku shiitaa, waxaasaan liqaa, waxaasaan cunaa, waxaasaan sameeyey, kuma dhahayso. Waa hadday kuu sheegto, waxaa laga yaabaa kaa bartaa kaa badiye inaa ka baratood dhaafto. Ilaa adduunka tartana lagu wada jiraa, sooma? Qof walba qofka kale inuu ka badiyo rabaa. Sir haween lama salgaaro. Soo cidi kuu sheegi mayso xoogaa yaraa aruursada, bisha dambe waxaan u socdaa meemanka dahabka, dahabaan doonana, cidi ku dhihi mayso. Xoogaa dhaqaalaha aruursado, boorso dhar inaan gataan rabaa, ku dhihi mayso. Waaba dirsanaahoo dalaba iigu imaanaysaa, ku dhihi mayso. Ayaantan subax horaan soo kacaa, quraac yaroo nafaqa lahaan dhaka siiyaa, socodaan samee, cidi ku dhihi mayso. Adaa lagaa rabaa inaa ogolaato, laakiin haddaa qofka kula nool aadan farba ka fiiqi karin, ila meeraysa soo kaa noqon mayso. Haddana haddii la doono waa oday weyn oo dhiikar leh, ji uma dhihi kartid. Macaanuu leh haddii la doono, dabeecaddiyaa ka xumaata haddii la doono, adiga unbuu ku ilaashadaa, aduu kugu nafisaa, aduu ku celceliyaa, adigunbuu kaa adag yahay, adigunbuu kula sheekaystaa, adduunyada dhan wuu kasoo uruuray, adigaas unbuu ku daba taagan yahay. Adna odaga yar iska sasab, wax ka dhaadhici, u sheekee, nafaqee, asiga xataa lafihiisa qurxi, adiga is qurxi, ka noolaada afarta beriyo adduunka. Waxaa laga yaabaa inaad ka neerfasowdo oodan samayn karin. Hadhowna aad rabtid inaad dhakada uga soo dhacdid adigoo xariira. Wareera imaanaa marka. See odagii loola hadlaa? Seen anigu wax u ogolaadaa? Seen adduunka ula jaan qaadaa? Seen usoo tabar celiyaa? Seen korkayga qurux iyo bii kala bambiina garbafiina uga dhigaa? Seen wax u fahmaa? Laydhaafaa ka dhacday, laydhaaf dadka i dhaafeen. Marka hadday gabaru dhegaysato oon aniguna ka hadlayo online ka dalbo, waxaa doon, waxaa aqri, waxaan baro, maxaaba akhrisaaba noloshaada waxaa kugu xiriiro qof wax walba kuu xisaabinaa. Ma guurkaa dumine 30-ka sano soo taagnaa haddii la doono, ama dhowr iyo labaatanka sano soo taagnaa. Dadku kuma tala jiraan marka la soo weynaado. Ilaaha weyno waaxidahe, lugtaa laysku dhagaa. Hadalkaa gabdhaha qaar loo diida, aamus waa la dhahaa, aamus, iga aamus, naga aamus. Hadday aamusana waxaa leeyahay gurigan cidladaa waa qofkaana nabiila hadlaynin, maxaa kugu dhex jiro, aniga i nacab. Afkiyaa juuqda gabe haddii lagu aruurana waa saa, haddaa hadashana waa iga aamo. Ciil waa marka, ciil waa adduunyadana. Farta waxaa ku fiiqdo kabta dacaska waa soo gad. Haddii kale cidi ku siimaysa, masuuqaasaa kasoo qaadane. Dadka waxay iska soo tuureen maa qashin kala soo baxe oo gogo'ay. So maanta haddaa istiraadid kabahan dacaska hoosta ka murxay, musqusha ha ku siibanini, kuwo kala doono hoosta xanaf ka leh, waa inaa lacag ka bixidaa. Haddaa istiraadid lugihiibaa iqalalay ama gacmihii iqalalay, korkiibaa ijacjacay, bal aan suuqa ka doonto wax waloo dufanahoo dabiiciyahoo wanaagsan, waa inaa lacag ka bixidaa. Haddaa istiraa dhuuntaan qoyso, bal waxaan cun, waxaa cab, adduunyada waatan dhuunta la wada qoynaye, lacagaa ka bixine. Marka haddaadan xor ahayn, waa tay Soomaali tiri, hantiyay macaan waa midaan hooy lagaa dhihin ama lagaa oran, farma fiiqi kartid. So intaad dhegaysanaysa dhiirigelinta isweydii dadka dhahaya maxaa sameeyaa? De wax walba Ilaahay baa waxaaye, waa howlqabad. Maanta hadduu dhabarka kugu xanuunay sariirtaada waa joodariga la xisaabtan. Sariirta lafaheeda micno male, waa iska qori iyada ama alwaaxii waxay kuu noqotaba, laakiin joodarigaa cilladu ka timid, dhinac u buusmay, siya kala yaro noqday, qaab daroobay, dhabar xanuun laga qaaday, ama waa qurxiyo wax sii dul saaro, maxaa la mattress topper saar, wax korka laga saaro u raadi oo maaragtay goglo badan samee, ama asigaba iska bedel. Joodari fiican oo xayaan gadanaya haddaad tirahda, lacag fiicana ka tegay, ilaa wixii dad bay lacag ugu fadhiyaan oo ganacsi u yahay. Haddii kale calaa calaa meel la fariisanaya, dhabarka xanuun, markaas soo kacba dhabar xanuun, maxaan sameeyaa, ma lafaha burburooyo talo, ma lafa xanuuna igu dhacay. Haddii la doono waa joodarigaa qaldan, waa joodari xanuun, waa inaa joodariga iska jiidaa. Haye, marka hadday dadka qaar negative dareemaan, bal maxaa u kala socdo? Qof baa waxaa laga yaabaa inuu dhaho dhaqaale ima dhibo, ninkayga waxba iima diido, wax walbo adduunka yaaloon heli karaayo, daahigama saarno. Laga yaaba inaadan kugu soo dhicinba doono.
Tale iskuguma kaa toostay dheheen, tale waa tii Ilaahay. Markaasoo kale talooyinkan waa ku anfacaan, waad xisaabtami sooma. Guriga waxaa layidhi meeshii lagu dhibaatooda waa laga haajiraa. Guriga haddaa ku dhibaatooto, Qur-aan iskaga aqri. Haddaa ka guuri karti, ka guur. Ka kalood u guuraysid xataa ka fiirso, meel wacan ma yahay, meel madaxa kuu degaa ma yahay, xaafad adeegyo iyo wax ka dhadhow yihiin, masaajid iyo isbitaal iyo dukaaman iyo ganacsiyo iyo wax ma yahay. Suuqa sanka ha ka gelin, buuqiisa iyo samxadiisa iyo bustiisa iyo balaayadiisa aadna ha uga fogaani, ilaa waa loo baahan yahay. Guriga guri qurxan oo hadda dhow la dhisa ma yahoo iska cusub ma yahay? Ma ka bixi kartaa guriga aad degantaa maanta? Hantiila ma adaa u ah? Ma kiraa? Kira hadduu yahay, xoogaha gurguurowga iyo howshiisa lee kaa gelaysa maahane, waa ka guuri kartaa. Is easy, ilaa waa kiro, laba jaraba kiraa kaa bixi lahayd. Soo kirada kale ku xisaabtan. Kaa intaa deganeedaa sii aqliyeysatay, sii waaye aragsatay. Guriba guriguu ka cusub yaho mar dhow la dhisaa loo xishaa, meeshuu ku yaalo, dhismihiisa, yaa u dirisa, yaa kaa agdhow oo qaraabo ah, maxaa kaa agdhowo oo adduunyo iyo maareynteeda ah. Wax walba waa ogsiyoona, moogtahay, jaanis ku raadi. Haddana intaadan ku guurin, Qur-aan iskaga aqri, yaa kaaga horreeyay. Dadka qaar waxay degaan, maasha Allah, nasiibkooda guri hadda farta laga qaaday, meeshay dadka qaarna ay guri duqa ka guur, guri duqa u guur ay tahay. Laakiin waxa aad u bedelanaysid environmentigaaga waa maxay? Eryadaada waxaad uga guuraysid waa maxay? Waa inaad taqaanaa dhinac walbood u socoto sababta aad u aaday. So haddii guri dhibaato badan aad kala kulantay, ilmo kaaga dilmaanaad xaas tahay, odagii adiga khilaaf, buuq, nerfis, caaro, laba qofoo cadow qol layskugu soo xiray camal aa isku tihiin, then markaas tartiibtaada Ilaahay talada saaro, balaan samee, xaafad kala dayday, odagii wax fahansiiyi, adiga intaad dhimri karto, wax sasabi karto, wax fahmi karto, ducaysatid, Ilaahay talada saaratid, xal raadi. Waa intaasoo muraadkaada kuu hagaaga. Ilaahay guri kaloo qurux badan ood ku faraxsan tahay gudihiisa, ood Qur-aan iskaga aqriday oo ya aad tagtaa. Xataa anigu waxaan qabaa oon dhowr marna sameeyey, intaan guuraayo waaba sameeyeybo. Ma xasuusto mid alaab laga soo raray ka kala laygu keenay, weligay ma xasuusto. Wax allaale wixii guriga dhex yaalo, waxa dhar iyo dukumenti iyo malaha weel iyo ma aqaano, weelaan weliba aqaano, waxaan anigu gacantayda kusoo wada gatay basaan ka qaatay, iskaga soo tegay. Waxaan dad siiyey, waxaan iska daadiyey, waa iskaga soo tegay. Waayo guriga kale markaa usoo guurayay waa sii balaangareeyey qarashka ku baxaayo hagaajinta guriga, alaabta la dhigi doono guriga, intaa u safri doono, alaabaha kale intaan kasoo gadanayo, waxbaa kaasoo daaha, waxbaa hore lagugu keena. Waxaan jeclaa guri haddaan ka guura, macala alaabta guriga taallo inayna i raacin, iga harto, waxaan aqaano unaan qaato, because waxaa sameynayaa isbeddel. Wixii hore haddaan jiido, yaa og adduunyada. Marka waxaa layidhi ninaan dhul marin dhaayo ma leh. Dadka haddaad dhegaysato, baqdin badanaa ku gelayso. Dadka markaa la dhex maro, baqdinaa ku gelaysa. Hadda u fiirso qof walba oo dembiyada adduunka fiiriyo, programmada laga sameeyey, Ilaahay u naxariista intay saa ku baxdo ku dhimatay, intii lagu waayena Allaha soo sahlo. Habeen dambe bax kuma qabanayso, lafahaagaa u baqanay. Wal dabcan haddaad waxaa lihi qofkaan baqan waa loo baqdaaye, haddaad dhimir leedahay lagu baqdo waad baqani, Ilaahaa laga baqdaaye. Waayo waad ogtahay wax xunoo dhanaa socdo, Allaha na badbaadsaday xilliga mugdiga ah. Marka xaafadaa ku dhibaatootay, dadaan dhibaatoonaaba iska daadiy, ani anoo wax dhibaataa kala kulminaaba iska daadiye alaabaha. Laakiin guur markii la yidhaha, dadku xafashkooday qaataan. Haddii lagaaga sheekeeyo qisooyinka qaar, dadka noo soo galgalaya xaafadaha ma ogeynaa dad iska jartay oo private tahay oo dad yar oo ku kalsoon tahay le noloshaada ay ka mid yihiin. Laakiin hiddi hoobalee gurigaaga, saaxiib oo dhan, qaraabo oo dhan, diris oo dhan, haddii lasoo galo, dadka qaar nacaybay qabaan. Guriga alaabta dhexdeeda wax lagugu duugaa. Dan haddaa guurta, alaabtiyaa wadanaya sooma, shartii, shaydaanimadii, wixii la geliyay meesha kula socdo, adigana kuguma soo dhacayso boolbool gurigaagoo fatash. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar, Ilaahay baa naga og, laakiin sheekaan ku maqlay. Gabaraa usoo gashay. Gabadhi markay usoo gashay waxay tiri, "Alle heblaayoy," koray aaday. Markaasay tiri, "Heblaayo, qolkaan galay abaayo, yaa laysoo gelinayaa, waxaan isku jimeynaa, dharaan watee."
Haye, cirbad iyo dunayba wadataaba, cirbad iyo dun iyo maqasayba wadataaba. Maalintii dambe kolley markaas ay samaynaysa waxa lama ogo, laakiin gabadhii markii xanuun ka bixi weyse oo ninkeedii xanuun ka bixi waayey baa maalintii dambe waxaa dhacday, walaasheeda waxay ku tiri guriga dhan hala hurgufo. Markaasay intii wax la wadwaday oo sariiraha hoostooda la dhaqaayo, kabarada hoostooda la dhaqaayo, bay joodarigii alaabtii saarneed dhanaa laga fiiqay, bustayaali waxbaa joodariga saarnaa. Markaasay aragtay meel tolmo ah oo joodariga dhinaciisa dambo barkinta xaggeeda xigta ah. Markaasay waxay tiri, "Alle heblaayo, joodarigaaga waa la tolay, adi maa toshay? Ma joodari kale iska soo gadatay?" Bismillah, gacan adkidaa. Markaasay tiri, "Weligii Allahi joodarigayga ma taaban, sidii loo soo gaday waay. Ma taaban miya?" "Maya, marmaraan gediyaa, weligay ma taabanin." Sida haddaba meeshaan tolmaa ku taalo. Ilaa guri islaameedoo joodari wax la dhex gelinayo, waa isleedahay degdegta qofkii wax haleynayo iyo boobsii mogti. Ilaa guri la wada degdegleynaayo joodari ma faqi kartid, khatar waa. Dad badanoo saas dad ku qabtayna way jiraan, iyadoo kursiga fadhiga la faqaayo iyo joodariga la faqaayo dad ku qabtay, hadhowna waa fiirinaya la dhahay. Waxaasoo kalena wax laga fiican yahay waa Ilaahay hanaga nabad yeela. Meesha haddii la fiiqaba alaabaa kasoo baxday. Waxay xasuusatay maalintii hiblaayo qolka hurdada isku soo xiraysay, dhehaysa dharaa isku jimeynaa. Qof kaloo qolkayga inta galay weliba yiri yaan laysoo gelin, dharaan isku jimeynaahe, ma jirto. Maanta hadduu qof isku kaa toltolaayo oo hafiya balow dhaho, qol kuu galo ku dhaho dharaan isku jimeynaa, waa ceeb. Qof isqaawinaa cidi uma gelayso. Qolkiina wuu isku qaaday qofkii, waa kan qofkan koolo kooladaa kugu dhegan, maxaa sameyne? De hayaa iska leedaha soomaha, waa iska aamine. Haye, xanuunaadkay dadka sheegtaanna haddii laguu taruurixiyo waa naxe. Dadaa hurdo soo qaban waaye, dadaa guurkii khilaafka bixi waaye, gabdhaha dilanka bixi waaye, dadaa hayla hadlin kulama hadlaayo gurigoodii ka dhacday. Marka ummadaha guryaha galaayo ma qumano, ishooda kaliixaaba khatar ee macadalaa markay wax kaloo xun Ilaahay raalli ka ahayn ay u qasdaan. Marka xisaabtama riisan haddaa u guuraysid xataa kolley qofku dhaqaalo dhibaayo farma fiiqi karo, Allaha risaqa waasac ka dhigee. Laakiin qofkaan dhaqaalo dhibaynin waa kuu sir. Wixii xafashay iyo waxaa ka shakiday iyo dhar laguu keenay iyo weel laguu keenay, tuur, Allah faxane, iska tuur. Markuu shaki yimaadaba horta wixii laga shakiba faraha laga qaadaa, waayo waxa kaa go-ahaaba ka badanba. Marka way fiicnaan lahayd inay dadku isku uur wanaagsan yihiin, Ilaahay idankiisa isku hadiyeeyaan, isku maaragtay asxaan falaan, daacad isku yihiin, wax xun Ilaahay dartiis kaga wada cararaan. Ilaahay ha naga haaye. Laakiin ummaddii waa kana, noloshaa laysku diidan yahay, farxaddaa laysku diidan yahay, guurka raagaa laysku diidan yahay. Maxaa umalaynaya dhaqaale iyo horumar iyo ubad iyo maxaa umalaynaya? Marka qofku markuu la kulmo dhibaatooyin aad u adag, kulli maaha nafaqa darro jirta le, mararka qaar waa il bini aadan. Isha bini aadankana kaniini loo cuno adduunka ma jiro. Waa uun Ilaahay talada saaro, Ilaahay bari, cilaaj Qur-aan samee, Ilaahay ha kaa dulqaado. Inta mar walba i dhahda habaryarey fudaydaan dareema, farxadaan dareema, caafimaadaan dareema, tabarteediyaa soo noqota, isbedeladii iyo cilaajkii Qur-aanka lix ma malayn kartid. Macadallah, qofka markuu nafaqa ku daro oo daryeel ku daro oo farxad ku daro oo hawada bedesho, maanta qofaan ku arkayn kuma cooraayo, sooma? Anu dadka hala wada gooyo idima lihi, laakiin dadka qaar intay kaa jaraanaa ka badan, because waxba kuuma quuraan. Dad waxaa jira dadka ugu tago se usoo arkaan leh waxa lagu noolyahay. Heblaayo ayaantaa inay wacan tahay, inay wanaagsantahay soo arag leh, gurigeedu waxay ka bedesha leh soo arag leh. Wax kale uma socdaan, il unbay kuu wadaan, delivery ilay wadaan. Laakiin Ilaahay unbaa laga magangeli karaa, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Marka haddaa rabti inaa isku roonaatid, isxisaabi marka hore. Hadday wax qaldan yihiin, Allah kuu sahlaya, xal raadi. Hadday wax kuu saxan yihiin, say maasha Allah, sii wad un. Waayo haddaa isdhigato waxba kaa daba imaan kara, sooma? Haye saaxiibayaal, waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Allahna ammaansado, aamiin. Salaamu calaykum.